Amaba laftoodu hadda waxay sameeyaan indhashareer. Annaga hadda dagaal hadda aan ku jirnay 2021-kii waxaan ugu tagnay xerooyin Al-Shabaab ku jiraan oo indhashareer ay gashanayaan, oo maaragtay dharkii dumarka ay wataan, oo baabuurta markay ay wataan isku ekaysiinayaan, hadhowtana kuwa hadlaya laftooda oo dhahaya dad raydaha la dilay ama dad raydaha halkaas ku dhintay, isla ayagii laftirkoodii odayaalay kireysteen iyo kuwa ayaga ka tirsanay inay yihiin. Marka runtii taxadar weyn baa laga qabaa dagaalka. Horta Al-Shabaab waxa waaye niman argagixisaa oo dhul ballaaran Soomaaliya ka haystay muddo dheer, waxayna isugu jiraan, waxayna joogaan goobo istraatiijiga oo ay kasoo abaabulaan weerarada oo aan awood loo lahayn in la gaaro, iyo meelo maaragtay logisticadooda iyo ciidamadooda iyo xerooyin ay ku tababaraan oo bucda ku taalla, iyo meelo afaafahayo ciidamada dowladda iyo ay kula dirirayaan iyo dadka deegaanka. Marka diyaaraduhu waxay awood u leeyihiin inay cumqiga gudaha inay u galaan oo xerooyinkii ay ku tababaranayeen, meelihii qaraxyada ay ku samaynayeen, meelihii maaragtay ay kasoo abaabulayeen dagaaladooda, meelihii madaxdooda ay joogeen, intaba inay gaaraan bay awood u leeyihiin. Marka muhiimad ballaaran ayay u leeyihiin, waxaana ilaa iyo 2000 iyo inta argagixisadan ay jirtay ayaa maaragtay madaxdoodii intii ugu badnayd ay ku baabi'een, oo gaar ahaan diyaaradaha Maraykanku ay baabi'een. Haddana dee waa kasii cuslaatay oo nimankii iyagaaba weeraro culculus kusoo qaadayay baysaska ciidamada iyo meelaha dowladda joogaan. Marka muhiimadda ay leedahay waxay tahay, kow, dee awoodooda madaxdooda horta inaysan access iyo awood u yeelan ay kula hadlaan, ay ku dhaqdhaqaaqaan si xorriyada, oo madaxda la taargadgareeyo, halkaasna lagu dilo. Waxay kaloo awoodda ay leeyihiin waxay tahay in la wiiqo awoodda isku soo baxooda iyo is aruurintooda, inay is aruursadaan oo isku diyaariyaan ama weerar inay aadaan ama tababar inay galaan. Waxaa kaloo dee awoodaha ugu weyn ay tahay in meelaha qaraxyada ay ku kaydiyaan oo qaraxyada ugu badan ay kasoo abaabulaan, oo ama baabuurta lagu xiro ama dadka lagu xiro, iyadana inta lagu helo xog sirdoon in halkaas lagu burburiyo. Marka runtii faa'iido ballaaran iyo intaas waxaa sii dheer, marka dagaaladu socdaanna inay diyaaraduhu qayb ka yihiin oo cadowgu meesha uu kasoo jeedo la duqeeyo, la jilciyo, oo ciidamada maaragtay loo fududeeyo inay si fudud ay maaragtay uga gudbaan dagaal saacado badan qaadan lahaa. Inahaasoo dhanba dee faa'iidooyin badan oo ku jira oo lagu seefgaraynayo nafta dadka Soomaaliyeed iyo institutionska dowladda iyo ciidamadeennaba. Horta sideedaba meeshii Shabaab, gaar ahaan meelaha ay ku nool yihiin, inta badan intaan xogta aan hayno uma ogolaadaan inay dadka rayidka ahi ay kasoo agdhawaadaan. Way dhici kartaa iyadoo maaragtay la baadigoobayo in ay dad shacaba dhex galaan ama isku ekeysiiyaan, weliba kuwooda muhiimka. Markaasoo kale xitaa waa laga dhowrsadaa oo duqeymo badan looga geysto, laakiin ilma qabato suurtagal weeye in dad maaragtay rayidii wax ku noqdaan. Laakiin inta laga taxadaro oo 99% iyo ka badana ayaa taxadar weyn laga qabaa in dadka rayidka, waxa loo socdo waxaa weeye in dadka rayidka la badbaadiyo oo maaragtay nolol fiican ay helaan oo ay iftiinka dowladnimada iyo xorriyaddaba ay dadkaas helaan baa loo socdaa. Marka si kasta oo dadkaas loo badbaadin karo waa la badbaadiyaa, laakiin mararka qaarkood way dhici kartaa in maaragtay wax ay si noqdaan amaba laftoodu hadda waxay sameeyaan indhashareer. Annaga hadda dagaal hadda aan ku jirnay 2021-kii waxaan ugu tagnay xerooyin Al-Shabaab ku jiraan oo indhashareer ay gashanayaan, oo maaragtay dharkii dumarka ay wataan, oo baabuurta markay ay wataan isku ekaysiinayaan, hadhowtana kuwa hadlaya laftooda oo dhahaya dad raydaha la dilay ama dad raydaha halkaas ku dhintay, isla ayagii laftirkoodii odayaalay kireysteen iyo kuwa ayaga ka tirsanay inay yihiin. Marka runtii taxadar weyn baa laga qabaa, waayo annagu waa aragnay meelaha laga hago meelaha qaarkood oo diyaaradaha ma sahlana in dad rayida wax la gaarsiiyo, laakiin firirka waa wax meel inta la duqeeyey wax ka firiray, wax dad waa gaari karaan, laakiin taxadarku 100% weya.